Sugaynay oo caawa dhan halkan u taagnayn fanaanka xidiga Soomaaliyeed ee markii ugu horreysay Nairobi. Waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Farxaddeeda ma koobi karo, maasha Allah.
Fanaaniintii oo dhan ee reer Nairobi ayaa halkan ku sugan, wariyaashii baa ku sugan, shacabkii reer Nairobi baa ku sugan. Annaga dhanka saxaafaddana dee fanaaniinta unbaa dabcan naga xiga. Saxaafi weyn oo caana ayaa dhalay Marwaan. Yaxya Maxamed Cadow baa dhalay, waa saxaafi. Marka anagu bahda saxaafadda waan iska xignaa, waxaan ku leenahay markale soo dhawow. Eedaan waxaa dumarka saxaafi caan ah, dad badan baa ogeyn ba inuu
Maasha Allah, maasha Allah.
Wixii saxaafada ana caawa mas-uul ku ah. Waxaan rabaa fanaaniinta inaan u dhiibo mikrofoonka intaan kugu soo celin.
Soo bilaw.
Soo walaalkeen fanaankeena Marwaan. Marwaan, ku soo dhawow magaaladaada, marti adaga halkan ku taaganahay shicib. Marwaan magaalada magaaladiisa waayo, waxaan leeyahay saarakaasiya ka shibata.
Horta
Dhowr mar ay waan aniga airport.
Ani waa inta.
Laakiin been ku sheegay Marwaan waa my Toto yangu waay.
Helicopter, ah, waa helicopter. Yeah.
Wax kale noqoto.
Okay, sax fahanta UBSana joogo.
Waa saxiix, waan wadayaa.
Okay, brother, welcome with open hands. Asoo ku taagan, waana ku saaran malaria. Okay, ladies and gentlemen, هذا السلامة. Saas ceeb waay maanta. Ah, wallahi. Horta waa keena maanta waxa waaye caawa, maasha Allah, nagu ku imaaday. Eglanay. Eedo adu taana adeera unahay. Hadda adeer eedo tahay, ana adeer muyo. Ana inta kala jirnaa. Ma noo kala socon, meele, nama kala socon. Dirac lena, dirac lena kala socon. Marka Marwaan saaxiibkay, soo dhawow. Waxa waaye asxaabku jeclaa imaatay, waa wada jeediyay Caato, faaninta Yubesani, Ibrahim Osil, Biibshe, Rasmi Reis, Nimca Habi, Big Bro, Kaadheeri oo gadaal ayaa la yare oo jeedinaa, faanintan qaaliga jecelo indoos, kaamirmaanada qaaliga ah oo lafdin ani shibma magaceeda marka kaamirmaanada kulli oo lafdin oo kuwa taagiin oo lafdin.
Ninkan waa dheeri, laakiin hoos soo keeno waay.
My favorite.
Inaan u gudbo fanaaniinteena kale ee reer Nairobi. Walaal.
Kor ma fulaysa?
Aad iyo aad waxaan salaam marka koowaad iyagana hayso. Halkan waxaan taaganahay sida ujeedaanba yare oo haddana soo gaaray Nairobi. Dabcan ujeedkiisa u yimid inuu show qabsado, waana u arkaa dad ka soo baxay, dad ka soo bixi doona ayaa ka badan. Walaalkayga qalbi ku jecel ayaa marka halkan
Iyo dadku jecel waa tahay Ikraan Osil iyo dhinaca gudbo.
Excuse me, I got
Sugaynay, alxamdulilah, ilaahay keenay.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya horta dhammaan shacabka meesha wada taagan iyo dhammaan kameramaanada meesha taagan, fanaaniintii. Waxaan caawi anigoo shaqale intaan u taagnaa walaalkay Marwaan Yar inaan soo dhaweeyo. Waana ku faraxsanahay maadaama caawa aan ku kulnay magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay soo dhawow, welcome to Nairobi, gacmo furan ku soo dhawow insha Allah. Show kala kacsan iyo sarkaasi noo balan insha Allah.
Abwaankeena mulxamiistaha weyn baxray ismadhaanta.
Dhacay waa taaganahay dhacay sidaa igu horeysa. Haye, halkan waxaan u taagannahay dhammaan fanaaniin iyo saxaafad wada yimid la soo dhaweynaya iyo bulshada kaleba walaalkeen fanaankeenna my big boy. Ingiriis.
My big artist. My big artist. My big artist.
Ha ha.
Maya, horta waxaan hilmaamo
Markaa soo dhawow waxaan leenahay. Welcome, soo dhawow. Aniga markii ugu horreysay maaha ani maanta qof soo dhaweeyey. First time waxaan soo dhaweeyey Xaliimo Gabaad. Anaa soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Ishowgeyga soo kala kacay waa ogeyd.
Maasha Allah, abwaankan, maasha Allah, waa heestii first time aan qaaday. First time ma dhihi karo, waa taan ku qarxay, maasha Allah, oo igu laxameeyey si wanaagsan, qalbi wanaagsan, maasha Allah. Waxay ahayd heeskaa lamana isdoortay laba kala marmin sida laabta isugu hayaan. Nin kale ii dhamaystira.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you, thank you. Soo dhawow waan leenahay Nairobi, soo dhawow. Annagoo dhan diyaar aan ku nahay. Qof walba oo fanaan ah oo maanta Nairobi maana waan soo dhaweynaa. Sidoo kale aad u mahadsantahay waqtigaagii adigoo maanta gaariga soo qaadatay, haddana askarta ku dhigtaa maqlay. Marka aad baan uga baahay. Marka insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo, soo dhawow Marwaan Yare, welcome to Nairobi.
Waa
Kaadheeri.
Ninkan mooy adigu kaa dheereeya. Waxba yaanan dhaadhac laiskugu bootin. Intii soo degaysay anaa ugu roon. Horta hadal lama daba gale. Adigu wax walba, wax wiil iyo walaal wax loo waxaan ku soo dhaweynayaa. All right. Kaas aniga intaasaan tuurtay. Aada weyn waxaan leeyahay saaxiibkay si qurux badan oo kale ilaaba.
Yaa abaay, abaay, soo istaag.
Waxaan soo dhaweynaa, asalaamu calaykum, walaalkay Marwaan. Waxaan leenahay welcome to Nairobi. Minankaaga waaye. Waxaan leenahay dee kaliya laba xasiiro korka soo istaagna qabowgaas maanta.
Waa kala sawiradiina waa inaga.
Sawiradiina waa naga wadana. Waxaan leenahay yaa loo kala harin. Anigu waan koob ka ahay. Sarkaas ku nool insha Allah. Hadalka
Maya, maya, soo yara dhaadhac, dhaadhac, dhaadhac.
Still waan ka dheerayaa, waxbaas dhibin. Ugu horreyn England, ugu horreyn England, adiga ku salaamaya. Marka labaad, insha Allah ujeedaa brother.
Inankan waa madaxa jacaylka, waxa weeye mas-uulka madaxa jacaylka Nairobi.
Macnaha waa ujeedaa ninka meesha uu caawa ku sawiran yahay, saas ayaa u soo dhaweeyay. Ka bax sheegina ku wax laga sheegi karaa.
Riyaanay, maxaan ku hadlaa ma hayso.
Riyaana daa bajaaj timid caawa.
Kaala iido, maxaan iido barta soo fuul. Soo fuul, soo fuul.
Cudada eegisa.
Waad hadli kartaa.
Warlii caatu buqoya laga dhaaf kaamirada.
Asxaabta qaaliga waa islaamay.
Marka waa Nairobi soo waa leenahay.